Markana waxaan soo dhaweyn doonaa, saan waqtiga u beeqaamiyo, Injineer Cabdirashiid Muuse Iimaan oo ka mid ah guddiga sare ee maamula sharikadda Telesom Group. Cabdirashiidna si diiran la soo dhaweeya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waqti cadceedaa la joogaa, markaa ma jecli inaan kelmado badan idhaahdo. Waxaan keliya halkan u imidun mahadnaq anoo ka wakiila dhammaan boardka Telesom Group oo intii joogtaana ay joogta, intii kale ay maqan tahay. Waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha inuu nagala soo qayb galay oo nagu ixtiraamay furitaanka mashruucan ballaadhan oo aanu filayno in waddanka iyo dalka iyo dadka iyo wax walba kusoo kordhin doono wax fara badan. Waxaa kaloonu mahadnaqaynaa dadweynaha faraha badan, madaxda dowladda, wasiirada, golayaasha kala duwan, dadweynaha faraha badan, dhalinyarada, dumarka ee halkan iskugu yimid inay nagala qayb galaan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, aad iyo aad waad mahadsantihiin. Madaxweyne, hawshan inay hirgasho waxaa qayb ka ah siyaasadda dowladda oo saamaxday in investment lagula dhiirado dalka. Investmentkuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha u baahan had iyo goor deganaansho. Qofku lacagtiisa wuxuu geliyaa markuu arko meesha uu lacagta geliyey inay tahay meel degan oo wixiisa uga soo noqon doonaan. Marka waxaan uga mahadnaqay madaxweynaha iyo xukuumadda iyo golayaashaba inay sameeyeen shuruucdii iyo nidaamkii iyo waxyaabihii saamixi lahaa in investmentka intaa leeg Mahad ka warramay dhowr iyo labaatanka milyana aanu gelino, gaar ahaan inaanu gelino guryahan. Qofku sidiisaba markuu doonayo nolosha wuxuu ka bilaabaa guriga. Guri fiican qofku inuu helaa noloshay ka mid tahay. Isla markaa qofku inuu doorto meeshuu gurigaa ka dhisanayaana waxay u baahan tahay hawl kale. Markaa waxaan uga mahadnaqaynaa dadweynaha runtii guryahan iibsaday inay doorteen oo ay u garteen inay noloshooda guriga ku nasan lahaayeen ka dhigtaan Somaliland. Taasi waxa weeye guul waynoo waanaan u hambalyeynaya. Waxaa kaloo ugu hambalyeynaya inay doorteen Hargeysa inuu gurigaas noqdo. Waxaa kaloo ugu sii hambalyeynayaa inay xaafadan Masallaha u doorteen inay noqoto meeshii guriga ay ku nasan lahaayeen uu noqdo. Intaasoo dhan waan uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloon doonayaa inaan runtii tilmaamo dadka halkan degay, sidii Mahad tilmaamay, ma aha Somaliland oo keliya, waa Soomaali ayaa ku dhan. Sababtay u doortana waxa weeyaan deganaanshaha iyo environmentka iyo waxyaabaha ka jira Somaliland oo ay ku aamineen caruurtooda iyo xaasaskooda iyo ay ku aamineen iyo halkay ku degi lahaayeen. Marka waxyaabahaasi waxaan runtii ay tahay waxyaabaha dhiirigelinaya in runtii mashaariicda noocanihi ay hirgalaan. Telesom Group maaha mashruucuu horreeyey ee halkan ka samayso. Mashaariic fara badan oo waddanka ka socdaa jirta oo investmentno lamida kuwani ay ku baxdaan iyo kuwa hore oo runtii ilaa maalintii waddanka la soo galay shirkaddu hirgelinaysay. Waxaasoo dhan waxaan runtii ay tahay inaan u aragnay inaanu dalka ka mid nahay, inaan u aragnay Soomaaliya inay tahay meel la invest garaysan karo, inaan u aragnay waxyaabahan dadka gelinaya in yihiin waxyaabaha annakana wax noo taraya, dadkana wax u taraya. Marka waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan madaxweynaha iyo dadka halkan yimid kasoo qaybgalkan ay kasoo qaybgalan iyadoo cadceedda kulushahay. Intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.